Doofaar buu ahaa, doofaar xilka loo dhiibay buu ahaa. Xayawaanku mar bay jabeeno, markay doofaar doorta bay ahayd. Qaranka Somaliland mar buu jabay wallaahi oo uu hoog gaadhay, waa maalintii Cabdiraxmaan Caaye la doortay. Oday hurda jiifa baktiya, qabiil baa ku riixi kara qaran dham oo intaasoo milyan baa baalaynaysa. Maalintaasaynu jabnay. Marka in adeer Cabdiraxmaan iyo doofaarku waxba isma dhaamaan, waa same. Cabdiraxmaanna wuu haraadan. Ninka Somaliland maanta kule lacag baan ururinayaayo, bahashii baan baalaynaya, xaggee lacag laga ururiya? Waaba baababa maraysaabe. Dhulbahantaaba inoo soo haliigayey oo Habar Jecloo keliyata Jufayr ay ku filantay. Wallahi Jufayr ma riixi karaan, Soonamadu keliyata ayaa ku filan. Anu meelaha waxaa ka aragteen un amaaniga maaha Dhulbahante, anu am qabiili baane, laakiin xukuumad ma arki karo. Maanta haddii la yidhaahdo hal deegaan Habar Jeclo nimankaas ma soo baalayn karaan? No, wallahi xaqiiqda marka laga hadlayo nimanka degan
Dakiyo beste xitaa doofaar ku sheegtay dadkiyo inaa laa weyna ilaa raajicuun. War qof dhan oo shahaadanaya.
Inaad muud galbe.
Hadalkan
Muud gala daay.
Fodka waxaa kaa soo horeeya ninkan Mursal ugu qorantay.
Walaal ka soo horeeya mayga qolku dhex suuna.
Inankaasa siinayna.
Muudka yara geli, muudka yara geli inaad.
Soo gaabi ayaa adiguna inaad adaa ku
Waxaan ku soo gebagabinayaa, maalin dhow waxaa arki doontaan oo inoo soo socota inaan waxa weeyaan suuqyada Hargeysa doofaar lagu iibiyo. Waanaan idiin sababaynayaa. Sayladda xoolo lagu iibiyaanu arki jirnay oo xero dhiigta lagu qalo. Cabdiraxmaan Maraykanka wuxuu tegayaa, maadaama qarankii uu fashilmay, meel kaloo ictiraaf lagu maraa jirin, waxa weeyaan arrimo kaleoo nimankaa loo akhriyaa jirin, inuu Cabdiraxmaan yidhaahdo doofaarkaa Somaliland laga cunaa. Waa arrin socoto wey, waa dooda u qoran, waa dhibaytka u qoran uu Maraykanka la hortegayo. Kolley albaabadu uma furmayaan, albaabadu kolley uma furmayaan oo cid uu la kulmayo iyo waxa weeyaan gabadhii Majeerteenna way ka horeysaa. Waxa keliya te ee maanta u bannaan ee Maraykanka uu la hortegi karaa waa Somaliland doofaarka laga cunaa iyo xero dhiigta sawiraanteeda inuu qaado. That's it. Marka doofaarka sika waxaan leeyahay waxaynu ku caynaaba ma taalo, xero dhiigta waa lagu qalayaa, maalin dhow aynu daawano. Reer Somaliland waxaan leeyahay wana calatullahi iska fogeeye, qarannimo eegine doofaar baa idiin soo socda.
Sida inankana ugu qorantay Mursi.
Haa, war haa, ilmada
Sida soo koobana inaad si aad hadalka isku wada gaarsiisaan.
Walaal, ii kaadi.
Mucaarad iyo muxaafid.
War ilmada horta si guud baa idiin salaamayaa. Dee dood qurux badan.
Balmuurti anaa kaa soo horreynaa, maxaa qaldan?
War maaha inaad ersug Mujaahidow, inaad ersug Mursin baale.
Ma waad igu xigaysaaba inaad arwad qaadan doontaan, waaba soo koobaya, meesha doodii kama muuqatee.
Qaadan doontaan.
Horta dee Somaliland iyo doodii arrimo noocaasa meesha ka socday, laakiin qofku markuu buko, Soomaalida waxay ku mahmadaa nin walba meeshay bugtaa isaga balbashaa. Dee waxa waa la iska fahmay wax meesha ka socda. Somaliland Cabdiraxmaan Cirro ka horna way jirtay, dabadeedna way jiraysaa. Dalkanna maalinba nin baa yimaadoo taliya. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna shalayna wuu jiray, maantana wuu jiray, berrina wuu jiri doonaa. Dhalinyarta halkan ka hadlaysa, weliba ninka yar ee ugu dambeeyay halkan ka caytamayay, waa raggii shalay tole mujaahidiinta la socday ee meeshan TikTokta ka qaylinayay. Qof isagii aan maalinta adag lagu baxsan karin, cod lahayn, haddii la cugsado xataa aan magaran, waxaan ku iri aan maalinta adag lagu baxsan karayn, waa dadkii mujaahidiinta hoday weeye. Walaalow, Somaliland dadka kale halku madax iyo kursi sare iyo waxaa la raadinayo, 2025-ka ninka Hargeysa maayarka baafinayaa tahay Jaamac Shabeel, waa maayarka ina Mooge ku xigay la dooranayo, sababtoo codkiisa reerkiisa ayaa u haya.
Gar maqaato dooda maayirka maynu joogin, dooda inoo
Walaal muudgal, dee muudgal walaal.
Ama aniga wax iga sheegay, laakiin dooduna inaga bedelin.
Walaal muudgal, maayarka nin labaa ku fadhiya.
Gar maqaato dooda yaan laynaga bedelin.
Waraadha warre muudgal inaad maanta wax
Dooda ha inaga bedelin inaad labadiinuba waa aflagaadoonine. Xamse inoo soo celiyo dooda Somaliland guud walaal.
War walaal,
Inta inoo soo celiya walaal.
May ii kaadi.
Ha, inaga waalina.
May horta dhegeyso.
Meega inaga dhigina wax. Hay.
Madax baa lacay, war dhegeyso, qolkan waa anu nin TikTok fahansan baan
Mee waa sax, waa sax inaad intaad dhahday adigu isna yidhiye ku socda.
Dooduna soco.
Qof Somaliland hadday dumaysana aanay cid wax laga weydiinayn, haddii la dhisayana aan wax laga weydiinayn, haddii dad la dooranayana aan cidi wax laga weydiinayn, haddii la dhacayana aan cidi wax laga weydiinayn, dee wuxuu ka yahay iska yar. Adeerow, geelii shalayna waad la joogto, dhoobi baad ka ahayd, kan maantana waad raacaysaa, dhoobi baad ka tahay. Qof challenge geli kara, qof maalinta adag lagu baxsan karo maantada haddii ciidan
Mar labaadkan kula hadlay wey, dooda waa la bedelayaa.
Inaad muudgal.
Mursin, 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 walaal, dooda ha ka bixin intii
Waraadhay, dhegeysaday.
Ku noqonaya wixii ka raaca wuu ka jawaabayaa ninkana, wixii afeefa u daa Suldaasaagna, wixii afeefa u daa.
Haye, haye.
Meesha xadiis lama akrinaya war Suldaasaag.
Maanta waa ka dhex Way isbedeshay, ma garan.
Waa bari.
Kor buu ka baxa weyn ay isu jawaabaan haddii waxba ka fahmi weydo uga sii daa adiga dhalay.
Walaal, wixii afeefa adigana Suldaasaag waa lagu
Wareedha, balil madareel muudgala. Somaliland maanta difaac haddii looga baahdo.
Suldaasaaga wixii afeefa adigana waa lagu deynaya, ninkana waa lagu deynaya.
Maya, maya.
Topiga guudna waa Xamse iyo Laascaanood, sidaa u fahansanaada muhiimadda wixii afeefa
Waa intaa inaad ruux
Topiga wuxuu ku difaacaya xitaa hadduu difaaca mara, laakiin topiga yaanu ka bixin.
Wareedha walaal, Jiraaca noocani.
Inanku mameeg buu raadinaya yarku.
May walaal, horta muudgal dee, maanta meesha duntada ka hadlaysa inaad ero waxaad
Bal warkiisa caddee, gar maqatow.
Inaad Isfahana walaal, Suldaan sug.
Meeg laftigiisaan sii deynina.
Adeerow Mursin, ninkani arrin guud buu ka hadlay, dusha ka gooso. Haddii aad meeg rabtaad ninkaa ku socotiyo reerkiisana dee
War anigu reerba kama hadline, muudgal ma dhoobi baan sheegay anigu, qof raacayaan sheegay oo shalayna geel la joogay, maantana kan
Dee walaal, isfahmana meeshan waa TikTok walaale, waad ka hadashay reerun wey walaale.
Walaal, jooga, fahmay, wixii hore
Ninka muudka galada, ninka waa maxaafida, meel walba waad gujiseen inigube.
Inaad haa eeg, me muxaafid waa loo baahan yahay. Ka hadal.
Garmaqaatona ma maqli, garmaqaato ma maqli. Eeg, hadalka u sii daa, wixii ka raaca suldaanku ha ka daba qaato, markaa go'aan qaado.
Anu ma rabo.
Wuxuu waa intaa inadeer, wuxuu waa intaa.
Midda kale aan sheegay waxa weeye
Maxaa ku wareerinayaba yaana adiga cidba daaca ku raacin.
War waxa kale aan sheegay waxa weeye.
Anigo dhig adeer, listen, waxa weeye lahaan.
War bal ninkaaga yar dhinac baad
War in adeer sug, in adeer ay waalin, aniga waxba lama yeedhiyo. Qolkan topic baan usoo furay.
Topiga lagama hadlayne, waxa la isla marayay ood weynaa la marayay.
Bal War bal horta Muudgal, war bal muudgal horta. Hadalku waxa doonta dhaho in adeer.
Halkan imika Mursalow, Suldaasagow.
Gar maqaato, may maqlaysaaba?
Imika halkan nin in adeerkaayo Oo bal Halkan
Kabtan Saago isug. Kabtan Saago, may maqlaysaa?
Waa ninkaasi reerkaaba.
sulaadiin buu kacay, manaanaa jawaabin.
Bal muudkayga gal, Kabtan Saago, adu muudkayga gal.
Buurmadow buu ka caynayo oo Suldaan
Kabtan Saago, adu muudkayga gal, anaa dhamaynaya. Gar maqaato, may maqlaysaa? Inaa anaa Gar maqaato, may maqlaysaa?
War mayga anigaa le. Ninkii wax ka raaca ka jawaabo. Mayga anigaa le, ninkii adhow
Annaga madaxa ka saarnay, time ku qabo.
Inaad waxaan ku siinaya waa
War laba mir baa kusoo koobay, bal muud gala inaadeer.
Ma waa 46 daqiiqa ku siinaya buuro soo.
Dhegeyso, ninkii horta halkan ka hadlaayay afka xukuumadda kuma hadlayn ee nin reerka ahaa buu ahaa, oo dee imbardoorku nin adeerka hadduu yahay mabda'iisu waa nin reerka ah horta, taas taa weeye. Midda kale aan sheegay waxa weeye, wasiirkan iyo wasiirkii hore haddaynu isbarbar dhigno, wasiirkii hore wuxuu ahaa ninka alku ninkani aqalka cad iyo dee Maraykanka ictiraafka ka raadinayo, ninka Afrika ka dhex raadinayo, weliba kuwii cawaanta ahaa ee oo ninka ictiraafkiisu qaawiyu ahaa, ee markii dambena abagadha iyo halkan kililka Oromada wareegeysanayay. Miyuu hal maalin tegay bartan ninkan isku sawiray? Jawaabtu inaad no weeye. Wuxuu tagayay weliba Afrikadaas dhaadhaantay kuwa cawaantaa ee aanay xataa maryuu gaadhin, oo ninkii isla qaawiyey buu ahaa. Wuxuu ahaa ninka isu soo sharaxay ee gobolka Maroodi Jeex 2000 ee cod ka helay, xildhibaan horoo dhacay buu ahaa, waa la boodsiiyey. Markii dambena kilinka Oromadu inoo fadhiisto yidhi halkan abagadha iyo ayaa ictiraafkii haya. Hal maalin halkaas kuma soo sawirin wasiirkii hore iyo wasiirkan haddaynu isbarbar dhigno, ninkan nin aqoon-yahana, nin wax bartay, nin gobolkii aqoonta ka soo jeedo, nin halkuu maalin istaago aanu kii hore istaagin weeye. Marka de meeshan aada dood laguma haynay, waxa lagu hayay waa wax iska cad, ma fahantay? Somaliland dadna owner bay ka yihiin, waa mulkiilayaal bay ka yihiin, dadna waa dad ka raaciya hadday liicayso, haddii dad la dooranayo, haddii siyaasad la dhisayo, waa dad taarabuuna cidi wax ka weydiinayn. Markaa dee bahashiniyo meesha TikTok baa dadkiisa soo gaadhsiisay oo dee dadku ku wada hadlaya.
Oo kii raaciga ahaa iyo kii madaxda ahaaba isu keentay. Marka dee waxaana casrigaa iska wata. Rag baa halkan laga magacaabay oo weliba isku deegaana, hebel iyo hebel iyo hebel. Raggaasi oo mulkiilayaasha caasimadda Jaamac Shabeelle, maayarka caasimadda soo socda weeye. Ninkii codle ee faralle ee kursigaa doonaya waa inuu xildhibaano la soo bixi karaa. Inaad maayar noqoto waxaa ka horeysa aad xildhibaan gula deegaana kuu jara la soo baxdo. Dadka kale halkay xisbiya raadsanayaan, halkay kursi sare iyo madax iyo challenge sare la gelayo, maayarkii caasima
Alow, laguma maqlo haddaadna maqlaysid oo bal shaashadda gargaraaca.
Haa, malay maqlayaa?
Haa, siida haddaa lagu maqlaya.
Haa, halka dadku xisbiya la soo baxayaan ee challengeyo gelayaan ee Somaliland, hadday noqoto siyaasad dabadeed, hadday noqoto difaaceeda, ninba meel ku aadan yahay. Magaaladii Hargeysa waxaa ka socota qunuud: maayar hana laga dhigo, ilma adeerayaal, maayar hana laga dhigo. Haddii sidaa yara fudud cid walba wax ku helayso, adeerow, bahasha saa looma kululeeyeen. Ducadaasina socon mayso. Masaajidada waa lagu tukadaa, laga daayo qunuudka maayarka la raadinayo. Ayuub baa laga dhigayaa doorkan, shiikha curadkii baa laga dhigayaaba. Ma nimankii Toljeclo? Maayarka caasimadda ninkii raba ducada ha ka daayo, hala soo baxo, xildhibaano u gooyo, maayar dhimo. Kursiga sarena dee xataa riyo laguma tegi karo. Haddii la seexdo xataa laguma riyoon karo madaxweyne iyo xisbi iyo waxaa. Marka waxaan leeyahay nacallaa ku yaal gaalkii sameeyey TikTok. De waxaasaa meesha wada jooga dad noocaasa oo kala leefala oo ab aan lowa ayaa meesha iskugu yimi.
Halkaa inaad armida ugu gal 5 daqiiqaad hadashay.
Marka waa salaamayaa, khayr iyo caafimaad baa idiin rajaynayaa. Noolaada ilmaadariya.
Ay, inaad armuud gal.
Abuurka kala daba ku joogtay wareer.
Halkee 5 daqiiqa ka bilaaba? Sug, sug.
Mujaahid, sug, sug, inaad sug, sug, mujaahid, baasha meel kale ka tagtay.
Anigu waan aqaana, waan ka daba geenaya shantaa shanteedaan qaadanaya.
Ahaa, 52, 52. War shaashadda i garaaca, ina soo follow gareeya qolkan, naar naar buu noqon.
Waar shaashadda u garaaca.
Haa, ina soo follow gareeya. Shantaada daqiiqa 52 ka qaad. Ii garaaca shaashadda, followna idhaha walaalayaa.
Sheekada ma mayk baad ka dhigtay markaa?
Maxaan ka daba geenaya anigu? Meega maxaa iga galay weligay baa.
Mujaahidow de Qolyahani ma bixiyaan meege, inaga deji, inaga deji, waa iska dad yaroo riwaayad ma bixiyaan.
Muudgala. Maya, soo doonta nin baa bedelay sigo doonta.
Sheekaysta, sheekaysta. Iyadii
Inaad armuud gala.
Barkada ka
Suldaan, maqlaysaa? Suldaan, maqlaysaa? Suldaan Saagow, anaa kula hadlay.
Ha ha, way ku dhacday. Waryaa, waryaa.
Horta maqal, maqal iyo dhegeysata, Suldaan Saagow.
Muudka gal, way ku dhacday. Nin qofka muudka naga gelitay, muudka iga Ku dhacday, muudka galay.
Waar muud galdeed.
Nimankii mulkiilayaashii Somaliland baa inaan isku laandheereynaya, idinku dib u gala dee, khayraadka Somaliland baa tiisabaronaya.
Ah, war.
Mulkiilayaashii baa is haystee.
Iska galbaaliyo annaga Somaliland samaynay ee buudh galliyo kaaba yeeli mayne.
way ku dhacday, way ku dhacday, Muudi gala, muudi gala.
Sida, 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 sida.
Ah, 53 baan ka qaadanaya ee waa way ku dhacaysaa be.
Ane.
Horta ninkii aad arkayseen, waad arkayseen, waxaasaynu siyaasad u dooranay. Ninkii siyaasadda aanu nidhi ka hadal, ummadaanu ku dul eedaynay, waxaasuu noola yimid. Bal horta mid baan kaga jawaabayay inuu sii fadhiyaan weliba jeclaa, laakiin shanta shanteedaan qaadanaya. Dadka hadalku waa kala jiraa. Juunaha nahay ee anigii jallaaday baan naqaan. Jigada waaweyn ee hadba jooradigu soo baxdaa lagu jillaabtaye jidhaab aamukii juuqiidhow. Juutan baan ahay ee adigii aabbaha lagu jajabiyey. Jamci naareed ee aakhira halkii juu ah iyo jeelka lagu geeye jahanamo tagay faanka sow laguma jeel beelo. Waa kii imika halkaa faanka inala soo fadhiistay. Adeerkii iyo awowgii baa waxaan la duldhigay. Jufka bari haddaad noogu timid, jiir ma kugu taagna meeshii jaleeliyo horaad. Jimicsan weydeene idinkoo jirriban xoolihii ma idin jiirsiinay sideed sida jiibis kaga soo hesheen. Xalay u soo jiiday beljeeskaa eeg mee ragga jalaqasa moodaysay. Raggu iminka noo tarinayo Kaa caanyada ah weeye waxaan imika anigu aan sheegaya oo adeerkii sheegaya Faarax Nuur. Goortan qadhaqasaha jaray, jagacda yeedhsiiyey jabayeeda naagaha qalbiga ma idinkala jeexnay jab la moodiyey awrkii maxaa jarana ku laabay suldaankii la jaakimay hadma laga jawaab qaatay goortan jilbaha kuu dhigay een jeeraha kuu raacay waxa joofle iyo waxa joofle gool iyo ninkii joomihe cunaya jidhkaygu yaalla waa raggan jar iyo waagi waa awiyada wey miskiin miskiin ku dhalay maa nin arag wax ka sheegi kara. Wuxuu yidhi maayir buu ka hadlay miskiinku Cabdiraxmaan Caanya laga hadlaya iyo qaranka ka talinaya oo gubanaya oo baaba ah, adeerkiina sidaasoo kale ee waxa weeyaan maa talin buu yidhi u tali 6 bilood oo keliya atuu hayay adeerkii. Allah u naxariisto. Qooqaa qooqaa dhalay, laandheera laandheera dhalay oo reer Cali r r z mujaahidib guri nin walba waa garanayaaba ku yidhi kabaha cagta saar, qaado kabaha waryaa. Markaase isagoo ordayaa la yidhi kabaha dhig, kabaha laga dhigay. Xasan Ciise uu iminka sheegayaa 3 years buu Somaliland ka talinayay. Xasan Ciise uu ku baalismay. Wuxuu igala hadlay arrinta maayirku maanta o dhan. Wuxuu yidhi maayir baa sidana baashiya Somaliland taariikhda baadho oo haddii laga soo helo nin Somaliland intaa Hargeysa ka talinayay, waxaan sheegaya waa been. Tii horena history baan ka hadlayay, tii horena taarikh baan ka hadlayay, tanna waa mid kaloon duldhigayo. Ninka la yidhaha Biixi Gardaashe Hargeysa wuxuu ka talinayay 42 years buu maayir ka ahaa. Se Ingiriisku kabaqaad buu isaguna u ahaa. Habar Awal bay ku caayaan Ingiriis dhaladkii xageen kaa dhukadaayay. Isaga adeerkii suldaanka la jaakimay ku dhalay ayaa leefleefayey ceelka Hargeysa gudihiisa. Markaasaan talinaya anigu haddaba 42 years wey. Biixi Gardaashe nin ka horreeyey baa jira, nin ka laandheeraysan oo sheegan kara maayir misaga ma jiro. Wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi Somaliland adigu wax ka noqo oo Somaliland bahashi ka noqo. Somaliland adigu haddaba waxaad ka tahay oo lagaaga sheegay, annagaa kuu sheegayna waxaad ka tahay. Weliba waxaad ku garanaysaa af Soomaaligan gaagaaban kuma taqaanide, waxaad ku taqaanaa midaad qaadanayso. Dhegayso, waa kane. Garxajisoo baroortaadu waa bayla hadduu mareeda weydinkii biladay ee boqoraday badhidii weyde bahdilkii suldaankii ku dhacay badhida loo jeexday beydka magam ee ruux goobihii weyda baqateene sidii gabadh bahdilan ayaa baydar xidhateene nasibkiinu inuu been ahaa horay buugga ugu taallay baniyaalka duuf kale markaad baaq u dirataaba bartiraha Daarood maraad colugu baaqdaaba intay dabada buusbuuska ku tahay baari baa tahay. Waa maantoo kale, waa baari weeye. Anuu baradu maasaa u qabtaa shalay tole kii Laascaanood Dhulbahantow Yisraay kaalena bahale kiibaa maanta lale naga qaran baa difaacaysa. Iskama celin karti adeer, Dhulbahanta mana hortegi kartid niyow. Wiilashaydu adeer waxa weeyaan markay sanka sidaa u taagayeen ee taliyahaygu habeen dhan dagaalamayey, miskiin iyo miskiin ku dhalay, adiguna buurtaad ku jirtay oo tagfidi kugu cunayso aad lahayd annagu haddaanu nahay Yasra Harti dagaalkaa kuma jirno, Dhulbahantayo waa mataankayagii. Saasaad qaran ku difaacaysa. Kan adeer wuu dumay, korkaaguna ku dumay. Anaana dhisay, anaana laablaabaya. Ninka lugaha u taagay maanu aniga ahayn adeer. Niikadaad ku wacantay siyaasad sida looga hadlana ma taqaanid. War ka jawaab baanu ku nidhi qarankan Laascaanood maxaad u haysaa baanu ku nidhi. Annaga baad baashi nagula soo ciirtay. Dee ka jawaab haddaba, annaga suldaan ka dhalfaynay laangaab iyo laangaab ku dhalay kaasoo midhan waa kuwa qalbadu jaban tahay. Maayar baanu nahay wadista maayar, maayar muxuu taraa? Qarankii baa lagugu dul karbaashayay, SSC baa lagugu dul samaystay, Dhulbahantaa kula mayman kartaa, adeerkaabaa talinayo hurda. Meesha doofaar lama cunayo, siyaasad baa laga sheekeynaya. Com adeer, com up hadda siyaasad ka sheekeynayso. Waxaan kusoo gebagabaynayaa adeer, Somaliland anaa taagay waddadan qoray qormataa ka Qaramada Midoobay laga mudaaraadiyay anigu ahaa. Wuxuu ka hadlay ninka aqoon-yahanka, anaa hadda sheegaya Kayse, ninka la yidhaahdo Doctor Ciise Kayd waa laandheere laandheere dhalay oo samana ah, Arab niyow, intaasoo hoosuu ka degaa niyow, waa aqoon-yahan niyow, waa dictor niyow. Yusri ma haysaa nin dictoor wasiir arrimo dibadeed noqda? Wiilkeen halkan ka degayey wasiir dibadeed nin noqda oo sidaa dictoor u ah oo waxa weeyaan qarannimada bahalaynaya ma haysto walaalle. Marka waxaan kusoo gebagabinayaa, garma qaato saaxib, waa lagaa bahlay waana la cararay, ma garatay? Topigeeni nagu soo celi markana soo qabo.
Topiga Usoo noqda, topiga usoo noqda. War
Laba jeer baan kugu celiyay topiga, yaan lagaa bahlayna saaxib.
Ha maya, in adeer, anugu waxaan kamabaan hadlaynba in reer iyo meeg iyo waxaan meesha lagu qaato. Anigu laba su-aaloodun baan, su-aalihii hore aan ku weydiiyo un baan dadka weydiinayay. Wixii meeshaa ka dhaca haddii Xamsi meesha inugu yimaado.
Even wuu imanayaa baa laleeyahay. Hadduu yimaado, Cabdiraxmaan mas-uul ma ka yahay sidii Muuse Biixi dhakada looga saaraya loolahaa isagaa mas-uul ka ah wixii Gooja Cadda ka dhacay iyo Laascaanood iyo gobolka Bari?
Niyo, hal system baan ku hayaa.
Waa intaa. Wuxuu waa intaaba.
Hal system baan ku hayaa. Hal system baan ku hayaa.
Sii daa inaad. Siidaa soo qabsada korkaala inay yaacinaya.
Waxaa jira adduunyadu berigii hore miidiyahan sidan muu jirin. Maanta meesha keliya te wax laga darawaliya, hadday qarannimo tahay, haddii ay tahay mucaaradnimo, waa media. Hadday noqoto Facebook, hadday noqoto Twitter iyo hadday noqoto aaladan ugu saxmadda badan lee TikToka. Saddex arrimood, saddexdaa qodob bood igu beenin kartaa. Saddex arrimood baa reerkan talada haya. Carabka waxba marka hore waan ka xishoonayay, ayaanan kaba dhowrinba. Cayiga maaha, bal aynu afriga doonayo. Saddex arrimoodba waagii hore way u joogeen, maantana way u joogaan. Waagii hore waxay u joogeen inay reer Sheekh Isxaaqun caayaan si xilka ay u fuulaan. Habar Jeclo intay ka xishoosay buurta kasoo dushiso xilkii la saaray macaa annaga qayb ka mid ah. Anu weligii mucaarid baan ahaa, mucaaridnimadina weli waan taaganay. Anu marka horena muxaafid baan ahaa, maanta mucaaridnimadii baan taaganay. Nin wixiisa banaystay meel loogu soo hagaagayo waxa weeyaan shalay tole xukuumaddii siduu difaacayay la ogaa ayaan ahay. Qofka noocaasoo kale ah bolotigna waa lagala hadli karaa, qabiilna waa lagala hadli karaa. Dadkan inay dawaqsan yihiin iyaga iska daa, dhalinyarta meelaha soo baalaysmaysa iska daa. Waarkooda siyaasiga xataa golo intuu yimaado dood ma qaban karo. Nin baan ku carabaabaya, nin Facebooka ka caytami jiray oo Xasan miyaa la yidhahdaa, hadduu garanayo safiirku wii carabaabi doonaa, ayaa habeen dhawo dood lasoo qabtay, Twitterkuu ka dooday.
Ha ha ha, Xasan.
Bal hadda dhegeysta de, waxbaan kuu soo wadaa. Wuxuu Somaliland ku sheegay inaynu waslad xaaraana nahay. Anigu weli afkayga lagama hayo Somaliland waslad xaaraana nahay. Khaatumo waan ku shaabidayana maamul goboleedii maalin walbana waa la soo hor istaagaya ilaa dowladda wax ka qabanayso. Laakiin weli Somaliland meelaa ku cirib tiray lama hayo. Ilaa wax taariikhda gelaysa moogta, waa inaad afkaaga taqaana waxa ka soo baxaya. Siyaasad taasaa la yidhaahdaa. Nimanka ninkaasi calanka buluugu sitay wuxuu ka mid ahaa ragga lagu carabaabee la yidhaahdo waxaaba loo haystay Cumar bin Khadaab iyo nimanka khulafaa rashidiinta in 10kii cashar mubaashiriinta loogu jannada loogu bishaaray. Hataa reeruu aflagaadeynaya ummaddii Somaliland bu intuu soo hor fadhiistay markuu fuulay Ciro caanyo ayaa ummaddii Somaliland wuxuu ka dhaadhicinayaa Somaliland way barwaaqaysan tahay, Somaliland waynu cunaynaa, Somaliland calanka qaata, aydhiin ma isku soo baxa. Xataa waxay garan waayeen waar kan shaambad baa ku taalle soo bedelo mid doodaha ka qayb geli jiray oo Somalilander ah oo qanjaha ay joogta kaan oo kan qari ka soo tag kii qarannimadaba jebiyey ku
Maxaa la keenaa? Maba jira kaasi. Xaguu joogaa kaasi markaa? Xagee laga keenay? Ma la dhalayaa? Maxaa
Qodobkan kaaga socdaa dhegeysatay, qodobkan kaaga socdaa.
Waxa adaaba
Horta dhegeyso, waana soo baari doontaa. Horta dhegeyso, arrintaasaynu ogeen. Xilkii bay qabteen nimanku. Systemka xilka waxaa lagu yaqaanaa inuu nin mucaarid un qayliyo. Anigu maanta oo dhan xitaa wuu waashay haddii la yidhaahdo wuu doodaya, daaqad kastuu saaraya, de mucaarid baana oo waxay wacadiye oo kuwanaan eryanaya 57 sano xukuumadda iyo eryanaya qarankaba. Weliba anigu mucaaridnimo waxaan u ahay qarankay nimankan u socdeeno. Muuse xitaa umay socon, ehelkiisana umay soconin. Eeg, ninka waa inuu warkiisu cad yahay. Qarankay u socdeen, qaranka reeri lagu aflagaadeynaya Habar Jeclaa ka mid ahayd kamay talinayn oo Seven Up loola baxay. Arab baa ka mid ahaa, Ayuuba weligii hadlin baa ka mid ahaa. Anuu reerahaas Yes, idoor yar yar iyo toddobadii la isku saaray.
Idoor yar yar, idoor yar yar, idoor yar yar. Barafxumada intaa laga eeg.
Eeg, tii maxaa loo marayaa? Qarankaa loo maraya iyo xil la rabo. Haddaba maanta qarankiiba hayaan soo maaha? Maxaa la rabay? Inay doodaha ka qayb galaan soo maaha? Haddaad ii keento, wallaahi waan fadhiisanaya nin Somaliland ka hadlaya. Haddaad ii keento, ma jiro. Ka ugu horeeya suldaan reer Somaliland uu jawaabaya ma jirto. Soomaaliya nin hortegi karaa ma jiro. Laas Soomaaliya mata weyn waar Laascaanood carar inta Dhulbaanta. Anuu imika intaan baxo ayaan saan doonan Laascaanood wax uga sheegaya because of nimanka Laascaanood xabadna waa naga dhexaysay, waxna waan is odhanaynaa, xabadeydana way garanayaan, qarannimada holka qanja iga joogtana waa garanayaan. Hal kelmad isagu ma odhan karo. Boogtoodii baa saa loo xuquuqaya. Waxaan imika markaa kugu soo gabagabinayaa, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu samaystay wax la yidhaha cayayaanka baraha bulshada. Inaadeer saddex buu qaybiyey, anaa imika kuu sheegaya. Qaar qabiil ku difaaca kow, oo qabiilada wuxuu yidhi cay si doodda ay u burburto, waa number one. Kow, si doodaad u wadato iminka dood siyaasiyaad ka hadlaysaa, isla markaba qabiilkaagaa laga xidhanaya si qabiil iyo qabiil ay u noqoto.
Isagana loo daayo. Laba, in waxa weeyaan arrin kasta laga dhigo inuu Muuse ama xukuumaddii hore ay samaysay. War xukuumaddii hore retired maana noqon, miyaan la bedelin? Back wax la yidhaha lama sameeyo, gadaal gadaal baynu u soconnaa. Arrin saddexaad baan kuu sheegaya. Arrinta saddexaadna waxa weeyaan wixii Soomaaliya dhan Somaliland lugta ku hayay, si aan loo kala dareemin ka qaranka jecel iyo ka kale, in lasoo wada fasaxo. Midhmidh baan kugu carabaabaya. Yarkii Garowga joogay ee muxuu ahaa berigii soo caytamayay Hargeysu dhex jooga, kii Ingiriiska jooga Hargeysu dhex jooga, kii aynu ogeyne ina Bakayle isaga laftigiisu weli wuu wadaa. Hoostana Cabdiraxmaan Cirro ka taageersan yihin. Nin kalaan ku carabaabayayo isaga aan shaambadaas weli iska ilaalinaya, ninka la yidhaha Khaalid Fuudhaadhi. Anuma qabiil xitaa kama dhigayo, waa legendary Somalilander ah. Xukuumaddii hore muxuu soo qori waaya qoraallo? Why right now uu bilaabay maanta? Maantuu bilaabay right now. Soomaaliya topic-geeduu qori jiraye, why ma?